Dabkii dab ugu dambeeyaan dabkuugu daray, wayuuna Cali toosana wallahow tiirka ku adkee. Guulaheeja iyahow yasi garab dhigi, way guulaheeja iyahow yasi garab dhigi, ammaantahan ka agrado yaanu haynayaa.
Murashax xildhibaan golo baarlamaan ee gobolka Awdal Cali Cige Mataan oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani sumada loogu codanaya inay tahay Faynuus ayaa maanta xafiiskiisii saddexaad ee ololihiisa doorashada waxa uu ka dahafuray xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana furista xafiiskiisa oolaha goobjoog ka ahaa kaadiriinta iyo taageerayaasha murashax xildhibaan golo baarlamaan Cali Cige Mataan. Markii halkaasi uu gaaray murashax xildhibaan golo baarlamaan Cali Cige Mataan ayaa waxaa soo dhoweyn heer sare u sameeyey taageerayaashiisii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa furista xafiiska. Murashax xildhibaan golo baarlamaan Cali Cige Mataan oo halkaasi kala hadlay taageerayaashiis ayaa waxuu xasuusiyey in 31-ka bisha May maalinta codeynta ay si buuxda uga codeeyaan.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Sheekh Cismaan ee wakhtigoodii ii soo huray anigoo xildhibaankiinniya. Dhammaan Sheekh Cismaan maahina, muxuu ah, waxaan matelayaa gobolka Awdal oo dhan. Waxaa kaloon idiin sheegaya waa xafiiskii saddexaad ee aannu furray. Markaa waan idiin mahadnaqayaa codkaad i siin doontaan iyo wakhtigaad ii soo hurteen. Astaanteennuna waa taa, waa faynuuskaa weeyi, faynuuskaa weeyi. Astaanteennu waa taa, waa 31-ka Mey, yaan codkiinna la waayin.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay waxgaradkii kala duwanaa ee taageerada u ahaa murashax xildhibaan golo baarlamaan Cali Cige Mataan, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey xafiiskiisa saddexaad ee maanta uu ka furtay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama.
Aanu u soo ambabaxnay waa walaalkay Cali Cige Axmed. Ilaahay ha guuleeyo. Maxaad tidhaahdeen? Inuu Ilaahay guuleeyo ugu duceeya. Ololihiina waa la galay, waxaa inoo hadhay waa muddo yar. Nin waliba halkaaga iska xilqaan, waa inoo codka.
Reer Sheekh Cismaan, halkan waxaan ugu codaynaa Cali Cige Axmed oo nin Waddanii ka soo jeeda. Markaa dhammaanteed halkan waa inaan isku nimaadnaa, meel kale ma mari karno. Xaafadda Sheekh Cismaan oo dhan ilaa Xaasleeda ilaa Kaama Shisheeye halkaasaan ugu ridaynaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin musharax Cali Cige Mataan oo aad wakhtigiinna u soo qurteen oo aad cadceeddaa u taagan tihiin. Aad iyo aad waa xafiiskii aad ka kaambeyn garayn lahaydeen maalmaha ololaha, aad ka bixi lahaydeen, aad isku urursan lahaydeen xaafadda Sheekh Cismaan. Sheekh Cismaan waxaan rabnaa inaad maalinta 31-ka Mey aad codkiinna ugu hurtaan Cali Cige Mataan. Sow inaan Cali u cogayna ballan maaha? Cali Cigaan u codaynaynaa, sow maaha? Cali Cigaan u codaynaynaa, sow maaha? Aad iyo aad baad reer Sheekh Cismaan u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha Cali Cige oon maanta xafiiskeenii aan furayno xaafadda Sheekh Cismaan, oon u taagannahay laba xafiis oo kalena aan soo furnay, kanna yahay xafiiskii saddexaad aan furno. Kolley maanta howlo badanna way noo yaalaan. Hawsha u muhiimsanna kolley waxay dhici doontaa 31-ka Mey oo ay tahay maalinta aynu dooranayno xildhibaankeenna aynu u xulannay inuu matalo gobolka Awdal gebi ahaantiiba, shakhsiyaadka aynu ku kalsoonnahay wax badanna maxay haydeena gobolka Awdal u tari karaa uu yahay.
Adeerkay Cali Ciige Axmed baan garab taaganahay. Maalinkiisu soo shaciya aabbahay baan garab taagnaa. Dee wax kale u xoolin maayo, laakiinse haweenka dumarkaan u soo ururinayaa. Hambalya, hambalya baa kule. Astaantiisuna waa faynuuska, ha hilmaamina.
Cali Ciga Mataan waa inaanu helina, astaantiisuna waa faynuuska, yaa la moogaanin. Aad baanad u mahadsantihiin.
Waalidkii reerkaan ahay waanu duceeyey, waalidkaa waanu duceeyey, waan inii duceeyey, waan inii duceeyey. Horowmar, horowmar, horowmar.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Real TV, Boorama.